Galabnimo wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha ay maanta ay wax ka qoreen. Haddii aan eego, kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay qorsheynayso inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka kabtanka ee kooxda Tottenham Son, iyadoo doonayso inay xiddigan ay ku darsato qorshaha si ay markaasi u qiimeyso xaaladiisa. Xiddigan 6 bilood oo kaliya ayaa uga harsan xilliga uu ka dhacaya heshiiska uu kooxdani Tottenham kula joogo. Man Unitedna waxaa la sheegayaa inay sugayso inay xiddigan ay beeca xortaa ku qaadato. Barcelona waxa ay dib uga fikiri doontaa inay soo celiso labada xidig ee amaahda uga maqan, waa Ansu Fati iyo xidiga kale Eric Garcia, iyadoo doonaysa in labadan xidig ay bisha Janawari qiimo fiican ku hesho oo ay suuqa geyso. Labadan xidig ayaa haatan ka ciyaaraya horyaalka Isbaanishka iyo Ingiriiska. Ansu Fati ayaa kusoo biiray sanadkii 2023-ka, amaahna ugu biiray kooxda Brighton ee dalka Ingiriiska, halka Eric Garcia uu asna uu ku biiray kooxda Girona oo haatan amaah uu ku joogo. Waxayna Barcelona ay sheegtay inay rajaynayso inay xidigahaasi ay lacag fiican ay ka hesho oo ay suuqa ay geyso. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay qiimeynayso difaaca kooxda Porto, ninka la yidhahda Martim Fernandes, iyadoo la sheegay inay xidigani doonayso inay ka dhigto beddelka Alexander Arnold haddii ay dhacdo inuu doorto inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Arsenal iyo Chelsea ayaa sidoo kale isha ku haya inay xidigan ay kula dagaalamaan kooxda Liverpool. Kooxda Porto ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhankeeda oo la xiriira inay difaacani da'da yar ay doonayso inay iibisay in kale. Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay eegayso qiimaha ciyaaryahanka Francisco Moura oo kooxdaasi markaasi u ciyaara Porto, iyadoo doonaysa inay xidigan ay markaasi la xiriirto. Qorshaha ay ka leedahay ayaa ah la leeyahay inay ku bedesho Luke Shaw. Xidigan ayaa dhaawacyo badan hareeyeen, taasoo keentay inuu saaxada kubadda cagta, gaar ahaan Old Trafford, si weyn uga soo muuqan waayo. Laakiin hadda Man United waxay u aragtaa fursad fiican inuu Moura noqon karo bedelka Luke Shaw. Manchester City ayaa dalab la yaab leh ka gudbisa maanta Alexander Arnold, waxaana la sheegay inay doonayso inay xidigani kula dagaalanto kooxda ka dhisan Santiago Bernabeu. Arrintan ayaa la sheegay inay markaasi shock ku noqotay daayarkani reer Ingiriis, waa Alexander Arnold, waxaana wakiilkiisa la sheegay inay si toosa kooxda Man City ula xiriirto. Wargeyska Kajafset ayaa waxa uu leeyahay waxaa bilowdaba wadahadalkii ay kooxda Liverpool ay xidigani kaga heli lahayd lacag fiican kooxda Manchester City. Tababar Guardiolana si weyn ayuu u xiiseynaya. Arrintan ayaa markaasi lagu soo warramayaa inay haatan ay kooxda Man City ay culeys badan saarayso si ay saxiixiisa u heli lahayd. Alon in muddo ayaa lala xiriirinayay inuu ku biiri karo kooxda ka dhisan Santiago ee Real Madrid. Ciyaaryahanka Davies ayaa la sheegayaa inuu iminka uu ku dhow yahay in uu doorto Real Madrid ama Manchester United, maadaama sida la sheegay ay ka wada hadleen kooxda Bayern Munich inay xiddigan ay fasixi doonaan. Waxa uu diiday inuu wax heshiisa uu kooxdaas u saxiixo si uu Arena usii joogo. Taasna waxay keentay haatan inay u bannaan tahay labadan kooxood midkood inuu doorto. Real Madrid ayaa si weyn loola xiriirinayay in ka hor bisha January intuu furmo suuqa kala iibsiga ay xiddigan toos ula wareegto. Kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa inay doonayso inay soo qaadato Jonathan Tah, waa difaaca dambe ee kooxda Bayer Leverkusen. Waxa ay xiddigan ay doonaysaa inay ku qaadato markaasi beeca xorta ah, mana doonayso inay lacag ku bixiso. Taha heshiiska uu kula joogo kooxda Bayer Leverkusen waxaa ka harsan 6 bilood oo kaliya. Dhammaadka xageegan ayuuna markaasi ka wareegi doonaa oo beeca xorta ku wareegi doonaa. Waa uu diiday wax heshiisa inuu kooxdan u saxiixo. Dalabyo kala duwan ayaa kaga imaanaya Faransiiska iyo Ingiriiska, laakiin Barcelona waxay leedahay waxaanu ku dadaali doonaa inaan helno xiddigani difaaca dambe ku wanaagsan. Arsenal, Liverpool, Man United, Paris Saint Germain dhammaantood waxay isha ku hayaan da'yarka kasoo jeeda dalka Turkiga ee kooxda Juventus, ninka la yidhaahdo Kenan Yildiz. Yildiz waxa uu noqday mid si weyn ay suuqa looga hadalhayo kadib markii bandhig cajiib ah uu la soo baxay. Da'yarkan reer Turki ayaa si weyn uga dhex muuqda horyaalka Talyaaniga. Juventusna wuxuu aragtaaba inuu yahay muhiim, islamarkaasina yahay kii ku hogaamin lahaa inay horyaalka Talyaaniga iyo jambiyonka ku guulaysato, waase haddii ay ogolaato inuu sii joogo. Paris Saint Germany, Liverpool iyo Arsenalna diyaar waxaabay u yihiinba inay bankiyada u jabiyaan da'yarkan oo si weyn ay u xiiseynayaan. Tottenhamna waxay ka fikiraysaa in ay beddesho tababaraheeda. Iminka waxay toos ula xiriirtay tababaraha Ipswich Town, ninka la yidhahdo Kenan McKenna, oo asigu markaasi ah nin markaasi ay si weyn ay ugu aragto inuu noqon karo beddelka tababaraha haatan kooxda Tottenham hogaamiya.
Kooxda ka dhisan magaalada London ayaa iyadu xaalad adag ku jirta,